Xogta ugu muhiimsan ee aan idinla wadaagay waxaa weeye in dowladda Qatar, Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay doonayaan in ay la wareegaan gacan ku haynta gobollada la yidhaahdo Galmudug, gaar ahaan goobaha istaraatiijiga ee iminka beegsanayaan waxaa weeye magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Guriceel, Hobyo iyo Gelinsoor. Waxay magacaabeen oo mataqaanaa ay taliyaha ciidanka 21aad u magacaabeen nin la yidhahdo Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qoojo Dagaari. Qoojo Dagaari oo xilligii maxaakiimta isaga Fahad ay saaxiibeen, waxaa xilligaa la dhihi jiray Abu Cumar baa loo yaqiina, Fahad Yaasiinna Abu Caamir baa loo yaqiina. Labadaas magacay kala wateen.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin saraakiil. Waxaan ka mahad celinaynaa sida aad uga soo qayb gasheen kulankan oo macnihiisu ahaa isbarasho iyo wada shaqayn. Waxaan mahad celinaya marka ugu horeysa taliyaha guutada, Jenaraal Mascuud, guutada 15aad ee qaybta 21aad iyo dhammaan saraakiisha. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan aad ugu faraxsannahay sidaan hadda waxay u socdaan. Waxaan halkan dee aan u bogaadinayaa saraakiisha shaqo wacan oo maaragtay wanaagsan in dhex mari doonto. Haatanna meesha ay marayso waa meel fiican.
Xilligii maxaakiimtana wuxuu noqday taliyihii maxkamaddii sacadku ay lahaayeen islaamiga ahayd, Alfurqaan. Islaami ma ahayn, laakiin islaami uu magacaas watay. Ka horna Cabdirashiid Shiliqayto Gaandhar uu ahaan jiray. Marka calaaya xaal, ninkaasi ayaa la qorsheeyey mataqaanaa in mataqaanaa lagu qabto oo ciidamo 4000 oo askariya mataqaanaa uu dhiso. Sheekadaas ayaa idin hayaa.
Ugu horeyn waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan mahad celiyo noo suurageliyey kulankan qiimaha badan, sharafta badan, oo maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sideedaad, sax, 2019, ciwaankiisuna oo ahaa isbarasho iyo soo dhoweyn aan ku soo dhoweyneynay taliyaha qaybta 21aad, taliya Qooje, iskuna baranayeen saraakiishiisii kala tirsaneed qaybta 21aad. Wuxuu nagu soo gabagaboobay si fiican. Waxaa nooga soo baxay qodobo: kow, in wada shaqayn dhab ah la yeesho; labo, in cadowga si wada jir ah looga hortago; saddex, in awaamiirta si toos ah loo kala qaato. Taliyaha qaybta 21aadna aan ka amar qaadano haddaan nahay saraakiisha qaybta 21aad. Anoo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, waxaan si toos ah ula shaqaynaynaa uguna amar qaadanaynaa taliyaha qaybta 21aad. Waxaa xusid gooniya mudan in saraakiishu dhammaantood ay u diyaar garowsan yihiin inay amniga sugaan, cadowga ka hortagaan, dowladda federaalka ah mas-uuliyiinteeda sarsare iyo qeybaheeda kala duwanna ay soo dhoweeyaan si aan kala har lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horeyn ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Waaya, sida iin sheegaba, saraakiishii ciidamada daraawiishta iyo booliiska Galmudug ayaa waxay la kulmeen ninka la yidhaahdo Qoojo Dagaari, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi, oo hadda uu Xasan Cali Khayre soo magacaabay. Marka wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan Galmudug ka dhiso ama aan ku tababaro ama aan ku diyaariyo ciidamo ay dowladda Qatar mataqaanaa maalgelinayso, dhaqaalahooda iyo baabuurtooda, hubkooda bixinayso, oo gaaraya 4000 oo askari." Taasi waa run siduu sheego weeye. Intaan xog ku hayo, 4000 oo askari weeye. Waxa weeye 4000 oo askari maxaa loo dhisayaa? Sababta maxay tahay? Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajaba waxay mataqaanaa oo macnaha ka shidaal qaadanaya dala shisheeye. Waxaa la yidhi reerkaasu inta ay meesha joogaan Habargidirhu Itoobiyaanka iyo danahooda iyo dekada Hob istimcaalkooda iyo ciidamada mariiniska ma aqbalayaan? Waxaa la yidhi maya, qorshooyinka aan Soomaaliya ka leenahay ciddaasi in hubka laga dhigo ayaa ugu dhow, oo Galmudug waa meelaha ugu muhiimsan ee iyagu ay beegsanayaan oo shidaalka uu ku jiro oo uraniumka ku jiro. Marka waxaa la yidhi Qorshaha ugu muhiimsan waxaa weeye, ayaa la yidhi, waa in la baabi'iyaa ciidanka Galmudug iyo ciidanka qabiilka, oo ciidankaasi waa kuwa daraawiishta iyo kuwa booliiska iyo nabad sugidda. Saddexdaasuba maamulka Galmudug ay hoos yimaadaan. See lagu baabi'i karaa baa layidhi. Waxaa la yidhi 4000 oo askari ayaa laga qorayaa Galmudug. 4000 oo askari haddii Galmudug laga qoro, ciidamo militariya oo dowladda dhexe ay ka amar qaataa, waxaa weeye meeshay ka baxayaan. Oo say uga baxayaan? Waxaa la yidhi iyaga laftooda ayaa la qoranayaa, lacag fiicanna waa la siinayaa. Waxaa lacag hadda u diyaariyeen oo lacagta hadda mashruucaas ku baxaysa waa 50 milyan oo dollar. Galmudug oo qora ciidanka afarta kuna diyaarintooda iyo tababarkooda iyo qorista maleeshiyaadka iyo ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabadsugidda iyo booliiska in militariga lagu daro, 50 milyan oo dollar ku baxaysa lacag dhan. Oo waxaa la yidhi see dhacda? Waxaa la yidhi haddii ciidamada daraawiishta ee qabiilada iyo kuwa booliiska iyo nabad sugidda iyo kulli militari laga qoro, dee Galmudug ciidan u dagaalama heli mayso. Kuwaasi nin kastaba qorigiisa halka ula imaanaya, baabuurta halka imaanayaan, waa la qalabaynayaa, waxay ka amar qaadanayaan taliyaasha. Kadib maxaa dhacay marka? Maxaa la qorsheeyey kadib? Waa tan qorshihii wejiga koowaad oo bilowday. Horta waxaa la yidhi ciidamada militariga sheegta ee Hobyo ilaalinayo Qoojo Dagaal waa ina ka saartaa. Qoojo ciidanka waa ka soo saaray Hobyo habeen madow, odayaashan ku warqabin waa ka soo baxa. Adugu rag odayaal meesha joogay oo Cabdi Qaydid iyo Axmed Cali Fiqi iyo rag saraakiil oo ciidamada joogo, markaba ciidan kalea la dalbaday oo la wareegay amnigii magaalada. Laakiin iyagu waxay lahaayeen inta la bayliyay shabaabku ha weeraraan, shabaabkuna ciddan waa yaqaanaanoo xoog ugu degdegi maayaan, waa ka baqayaan. Marka maxaa la rabaa? Ciidankan waxaa la horta dekadda Hobyay qabanayaan kow, oo Qojo Dagaal loo diyaarinayo, Hobyo la wareegayaan. Hobyana maxaa lagu wadaa? Wasiirka gaadiidka iyo dekadaha, mataqaanaa gaadiidka badda iyo dekadaha Qatar, wuxuu tegayaa, uu ka degayaa magaalada le Hobyo. Marka dhulkaa shidaalka laga qodayo ciidanka horta iyagaa la wareegaya wix bariga ah. Sidoo kale ciidanka maxaa laga rabaa afarta kuna? Waxaa la yidhi waxaa laga rabaa Dhuusamareeb. Waad ogtihiin oo Xasan Cali Khayre hadda markuu tegey, wixii hadda la sheesheegayay ahayd ciidamada dowladda federaalka lagu wareejiyey amniga been bay ahaydoo wuxuu nacayay isagii oon waxba qaban oo aan ammaankii Dhuusamareeb iyo caasimadda la wareegin ayuu soo laabtay, ceebtu ka cararay. Marka isaga wuxuu dhahay intaa ma ii dhihi kartaan, wayna u dhaheen ballamo aanan jirin oo aanan dhaxalgal noqon doonin amaan hirgeli dooninna wuu soo ballan qaaday. Marka sufoo haysta magaaladii ayuu weli og yahay, ninka uu ka dhaqaaji waayena waa Macalin Maxamuud. Marka wuxuu yiri ciidankan waxaa la rabaa marka Qojo Dagaali wahaabiyada u badnaan doona in nimankaas sufo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Ashcari iyo inay qabtaan oo Xamar lagu maxkamaday, gaar ahaan Macalin Maxamuud oo bartilmaameedka ugu weyn yahay. Waxaa kaloo rabaa ciidankan inay la wareegaan oo ay qabsadaan magaalada Gelinsoor, kadibna ciidamo qabiil oo beesha Mariixaan u dhashay, gaar ahaan Wagardhaca iyo Mariixaan kaleenta, in la dejiyo magaalada. Waxaa kaloo la rabaa oo liiskaraysan rag saraakiila oo lagu eedaynaya leeyahay waxay weerareen dagaal ka Xandhaale ka qayb galeen oo Etoobiyaan badan bay laayeen, in mataqaanaa Etoobiya ama loo gacan geliyo ama Xamara lagu maxkamadaynaya. Qorshaha kala socdo weeye. Waxaa kale oo dhinaca Gaxandhaale iyo Dacdheer iyo dhinaca Shilaabo lagu diyaariyey ciidamo Etoobiyaan oo adag 1000 askar lagu sheegay oo la yidhi caasimadda amniga Dhuusamareeb ay la wareegayaan, oo militarigan hadda uu Qoojo qorayo ayay gacan siinayaan. Waxaa kaloo iyagana jira leeyahay rag bartilmaameeda oo beesha reer Xaysaleebaan u dhashay oo iyaguna Cadaada ayaa qorshe kale laga socda. Kaan qorshahaas weli xogtiisa mahin, laakiin intaan hubi waxaa weeye in meesha ugu weyn ee loo socday ay tahay Gelinsoor, Hobyo iyo meesha Dhuusamareeb, bartilmaameedka ugu weyn ee ciidankan loo qorayo. Marka haddii Fahad Yaasiin iyo mataqaanaa Qojo Dagaari iyo Kayre iyo Farmaajo ay 4000 oo askari Galmudug oo militariya oo dowladda Qatar ay maalgelinayso ay ka hirgeliyaan, yaa waay cidda mataqaanaa kor fiiri karta? Yaa waay? Adugu alaxaal intay tashadeen iyo tashigooda go-aankooda taasoo ahaa ninkii la yidhahdo Cabdicasiis Cabdullaahi Qojo Dagaari oo Cabdi Qeybdiid ku caasiyoobay, ninkii lagu xurmeynaya ninkaasoo ahaa odaga ah na hawshii ayuu wadaa. Wuxuu rabaa inuu gaaska inuu Dhuumoolno, xerada ciidamada Dhuumoolno ciidan ku tababaro, gaaska Dhaanka Roolna ciidan uu ku tababaro. Laakiin waxay la tahay saraakiishu amniga iyo saraakiisha daraawiishta iyo booliiska xogta macluumaadka afkooda uga sheegay inay Qadar maalgelinayaan. Haddaad Qadar maqashana waa Al-Shabaab. Waxaa weeye nimankaanu horay Shabaab u ahaayeen. Ninka la Qoojo Dagaari dadka dhan baa wada ogaa. Ciidanka Bankarafka maalintii uu inta madax looga dhigay Gaalkacyo tegey ayay waxgaradkii Sacad Dilka uu ku bilowday oo kii waxgalaba madaxa lagu dhiftay oo qarax lagu dilay Cawil Tubaaka, taliyaha ciidanka booliiska lagu dilay. Ka hor kama jirin koonfurta dhibkaasi, kama jirin Gaalkacyo. Marka Cabdicasiis Cabdulaahi hadda ka hor wuxuu joogi jiray, wuxuu ahaa maxaakiimta. Marka hore Cabdicasiis, ninka la yidhaahdo Cabdishiir Qeytow, ciidankiisa ka tirsan Gaandheer uu ahaa. Markii dambe ciidanka wuxuu ku biiray mataqaanaa oo maxaakiimtii Alfurqaan yuu ka galay. Kadib Aadan Xaashi Ciiro taliyaha ciidamada u noqday. Haddana wuu isaga tegay mar dambe, tabliiq buu galay. Cabdirasaaq Cumar Jeeso u raaca tabliiq iyo gruub lamida. Kadib gabar uu qabo Leafardo Sheekh Xasan Kuuriya oo weriye ahaa jirtay ayuu ilmo u dhashay ayaa u dacwootay. Sweden si dhow maalishii magaalada Yaafla ayuu ku noolaan jiray. Yaafla uu ka baasaboorka Swedishka ka qaatay, dib buu ugu laabta dalkii. Haddana hawsha ayuu wadaa oo ah mataqaanaa welwelka weyn ay ka qabaan Hobyo in la fashiliyo, in la weeraro, inay gacanta mataqaanaa ammaanka mataqaanaa la wareegaan. Waxaa kaloo jirta qorshe kale oo ay Fahad iyo Khayre iyo Farmaajo ay wadaan oo ah in ciidamo 2000 gaaraya oo mariiniska Etoobiya ah dekeda Hobyo la dejiyo oo mataqaanaa baddaas dhulkaas ay waardiyeeyaan. Qorshahaasina wuu socdaa inta shidaalka la baarayo oo ciidamadaas oo maraakiibtooda loo diyaariyey oo reer galbeedku dhabar ka riixayaan ayaa la rabaa in la keeno. Xasan Cali Khayre wuxuu joojiyey, uu mushaar ka joojiyey ciidamadii mariniska ahaa ee Sacad Saleebaanka ahaa ee Hobyo ee ninka la yidhahda Marsho Mire uu taliyaha u ahaa. Ayuu iyagoo wax walba mara farihii mare wax kasta qaatay mushaarkooda qaadinaya ayuu joojiyey, uu xayiray ninkii la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Marka qorshaha socda taas weeye. Waxa weeye markay halkaa xaaladu taagan tahay oo Galmudug saa la doonaya in loo gumeeyo, oo marka hore waxay islahaayeen ayagu Dhuusamareeb fadhi ka dhigta oo ka weerara, laakiin waxaa helay nimanka Sufaa helay oo waxoo inta ka qaata dam haddana dhaha maxaa tiri ee am u diiday in magaalada ku wareejiyaan. Siday wax rabeen waa u noqon weysay. Hadda Etoobiyaan loo wadaa saraakiishaasi daraawiishtii rag kale oo ragga Itoobiyaanka iska celiye ahaa ee mataqaanaa Gaxandhaale iyo Deeqle iyo dhulkan kula dagaala ahna waxay rabaan inay xirxiraan shirka Hobyaan, inay fashiliyaan dhulka khayraadka uraniumka ku jiray, waxaana inay Qadar daldashaan iyo shirkadda Shell iyo ayay rabaan. Qorshooyinkaasaa socda, xaqiiqa taas weeye. Laakiin waxay la tahay intay tashanayeen ayaan tashanay. Galmudug markay tahay doorashada Galmudug marka laga hadlayo, waxa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin doorashada Puntland TV ka daawadeen, doorashada Jubbalandna TV ka daawan doonaan. Haddaa Ilaahay laga waayina, qorshuhu aan wadno waxa weeye doorashada Galmudug inay TV ka daawadaan. Laakiin taariikh xumo iyo nacasnimo ka daran weligay ima soo yeerin mana maqal inuu Xasan Cali Khayre iyo ku fikirayaan Farmaajo Galmudugtii intuu joogay Axmed Ducaale Geelle Xaaf aa lugaha ku dhigteen horumarka u diideen, nin idinka arabtaanna ha lagu soo doorto, xildhibaano idinka awataanna ha ka soo baxaano, Galmudugna ciidan ku qabsada oo Qoojo Dagaale Abu Cumar u adeegsada. Wax ka yaab badan oo aan maqla male. Xaqiiqada waxay tahay, waxaa leeyahay ninka inta kaa gooya intaa laga gooyaa. Qorshaha maanta socdana kaas wey, laga hor dhicmayo. Barta ay ku waalan doonaan oy ku wereeri doonaan ay ku walaaci doonaan, barta ay weri ka raaci doonto nimankaasi ay ku jabayaan waa Galmudug, gaar ahaan waa dhul Habargidir meeshay ku jabayaan. Ciddaanu Habargidira Maraykan iyo qolooyin Etoobiyaan cid walba intay isku day inay weerarto, dhul cili dhulka weerarto, ayay iyagoo khasaare ah ka laabteen. Reerkaanu dagaal waa yaqaanaan, wax kale mooye. Xabad ciyaa wiilashaan soo arkay, gaar ahaan kuwii hadda aan Gelinsoor la joogay, u malay maa intuu Qoojo Dagaale yidhaahdo Gelinsooraan u qabana wagardhac iyo saraakiil Etoobiyada dagaashaan xirxira iyo jidkaan kala goynaya oo jidkaasaa mataqaanaa saana iyo inay hirgelayso u malay mayo. Waxaan u malaynayaa inuu waddadaasi waayayo oon hubo inuu ku safro bar dambe. Dadkana waxaan leeyahay Qoojo maanta war ma hayo, saraakiishii ciidamada saacadna ma garab joogaan. Waxaan leeyahay nin cadow hoo Shabaaba weeye, waa Muxudiin Daqara saaxiibkii, waa Cabdishakuur Calinsido saaxiibkii. Waxaan leeyahay Qoojo muddan ka aamusnayn oo Cabdi Qiidiin ku xurmaynaynay. Waxaan leeyahay qofku wax garto Habargidiraba Qooje si aan isaga celilayn falkeed iyo sidii aan weli u raacsiin lahayn falkeed, ha loo istaago, ha la iska celiyo. Ha Shabaab buu ku beerayaa. Qadar iyo Shabaab waa saaxiib, Shabaab iyo Fahad waa saaxiib, Shabaab iyo Khayre waa saaxiib, waa dad wada shaqeeya, waa laba Shabaab.
Laba Shabaabna gobolka Galguduud iyo Mudug waa in laga xaaraantinimeeyaa. Halkaa waa meesha Soomaaliya laga xoreyn lahaa, ma ahanin meesha Shabaab iyo bakti ay soo geli lahaayeen. Waxa weeye Daahir Cali wuxuu leeyahay xogta muhiimadiisa waa kaa. Barnaamijkan bilaabay Galmudug maxaan ku soo arkay, taxaanaan ka dhigi doonaa, sheekooyin badan uga sheekayn doonaa. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiisee ha biqlayso.